Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Wacana wanaagsan dhegaystayaal idil ahaan meel kasta aad joogtaan iyo si kastood noo dhegaysanaysaanba. Halkani waa Madasha Lixdanka oo dhaaxba lagu falanqeeyo siyaasadaha Soomaalida. Waxaa sidii caadada ahayd madasha maanta marti inoogu ah Ridwaan Xirsi Maxamed oo ah afhayeenka Midowda Musharaxiinta. Mudane, kusoo dhawow Madasha Lixdanka. Waxaa ku dhegaysanaya kumanaan Soomaaliyeed imika ayaa si live kuu dhegaysanaya, kumanaan kunna inay si recordna ku dhegaystaan ayaa laga yaabaa hadday tahay markii kuugu horreysay. Kusoo dhawow Madasha Lixdanka.
Aad iyo aad baad Farxaan umahadsan tahay, waan dhawahay walaal.
Hagaag, waraysiga waxaa idin qaadi doonaa anigoo Farxaan Axmed Nuura, insha Allahu tacaala. Waxaan gudagelaynaa marka su-aalihii. Ridwan, soo dhaweynta kabacdi, waxaad ku sugan tahay magaalada Garowe. Guud ahaan dadkii yimi oo kolley arrinka shirka Heritage u yimi, adiga iyo saaxiibadaada iyo qaar kaleba, waxaad naga siisaa jawiga guud, sida wax u socdaan iyo qaabka shirkani u dhacayo iyo waxa exactly looga gol leeyahay iyo waxa dana ugu jirta ama ka khuseeya arrimahan doorashooyinkii Soomaalida laga filay inay dhawaan ka qabsamaan.
Aad baan ku salaamayaa, waxaan kala salaamayaa dhammaan akhyaarta Soomaaliyeed ee ku jirta madashan. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay noqoto caawa habeenkii ugu horreysay aan kala qayb galo. Meel kastoo aad joogtaan iyo maqaam kasta aad leedihiin waan ku salaamayaa. Haddii aan warbixin kooban ka siiyo, runtii magaalada Garowe waa magaalo dee ku taalla bartamaha Soomaaliya, waxaana runtii caan ku tahay dhinaca siyaasadda meelaha ugu dhaqdhaqaaq badan marka ay arrimaha Soomaalidu ay taagan tahay ay kamid tahay. Waxaa lagu xasuustaa waktigii laga baxay kumeelgaarka Garowe 1, Garowe 2. Hadda waktigan aanu joogno oo uu gabagaba yahay mandate-ka xukuumadda Soomaaliya ama xukuumadda federaalka Soomaaliya afartii sano mar, oo aan xusi karo baarlamaanka Soomaaliyeed in mandate-kooda uu ku egaa 27-kii bisha oo shalay ahayd, iyadoo haddana la geli doono doorashooyin madaxweynaha oo isagana waktigiisi ay ka dhimantay wakti aada u yar 8-da Febraayo. Waxaa meeshan isugu yimi oo maanta ku sugan siyaasiyiin badan oo ka kooban guddoonka labada aqal, aqalka sare iyo aqalka muxuu ahaa golaha shacabka baarlamaanka. Waxaa jooga muxuu ahaa madaxda dowladda oo muxuu ahaa madax uu kow ka yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Waxaa jooga runtii musharaxiinta xilka madaxweyne ama golaha musharaxiinta xilka madaxweyne, aniguna aan ka mid ahay afhayeenkooda aan ahay, oo ay ku jiraan madaxweyneyaashii hore, prime ministerkii hore, wasiiro hore, muxuu ahaa xildhibaano hore, dad badan oo mas-uuliyiin dalka kasoo noqday ay ku jiraan. Waxaa jooga senator oo xildhibaano kalo fara badan, waxaa jooga siyaasiyiin caana, waxaa jooga madaxdii dowlad stateska ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ku jiro madaxweynaha martida loo yahay Sacuud Cabdullaahi Deni, oo madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Runtii iyo dad kaloo fara badan oo odayaal ah. Intaasina maanta waxa ay ku sugtay madashan Garowe, waxaana kulmiyey macadka Heritage oo casuumay dadkaasi inay meesha yimaadaan. Laakiin de sida aad idinkuba qiyaasi kartaan, kuma koobna oo keliya sidaan aniguba aan rajaynayo ajenda halkan lagaga hadli doonaa ka ay soo qoreen madasha Heritage ee ah in laga doodo Soomaaliya xageeday u socotaa 2020 ama one man one vote ama arrimaha kale ee xiriirka lale mandate dowladda dambe ee soo socota. Waxaan rajeynaya in laga wada hadli doono xaaladda uu dalka ku socon yahay, xaalad aada u akirana oo dee waktigii dowladda mandate uu dhammaaday, vacuum dalka uu geli karo, doorashooyinkii dib u dhac weyn uu ku yimi, processkii on hadda laga heshiin, xaalado aada u cakiran baa hadda madashan ay kusoo beegan tahay. Xalay anigu kolley madaxweyne Cabdillahi Saciid Saciid Cabdillahi Deni waan la fadhiistay muddo 2 saacado ku dhowaan wadahadal aan wada joognay. Hadda waxaan ka gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal. Ka hor waxaan la soo joogay Cabdi Xaashi, gudoomiyaha aqalka sare, oo shalay iyo caawa isagana aan wada aragnay. Marka guud ahaan waxaad moodaa dee jawigu inuu jawi anagu rajo aanu ka qabno in ay dhici karto in madaxda Soomaalida halkan isugu timi ay wax isu afgaran karaan.
Kadibna la gaadsiin karo madaxda naga maqan oo iyaguna ay kusoo biiri karaan amaba ay gaadi la gaadi karo. Intaasaan jeclay horta inaan warbixintayda ka siiyo guud ahaan waxaa ka jira magaalada Garowe hadda aanu joogno. Waxaa kaloo ku sugan saxaafadda iyo miidiyaha ama warbaahinta oo iyaguna kuwa dowladda kuwa madaxa banaan ka kooban waa jooga. Waa mahadsantahay.
Waad mahadsan tahay. Dhegeystayaal kaad nagala socotaan waa Madasha Lixdanka, waxaana maanta marti inoogu ah Ridwan Xirsi Maxamed. Ridwan, waxaad nooga warantaa macadkan Heritage shirkan uu qabtay. Waxaa nagu maqaalaa in lagaga wada hadli doono 2025-ka yoolka Soomaaliya ay gaari karto iyo wixii ka dambeeya. Waxaadna moodaa markaad eegto imika madaxda ku qulqulaysa inuu ka gedisan yahay xilliyadii hore lagu qabtay Jabuuti iyo meelo kale ay ka qayb geli jireen dad aqoon-yahana madax banaan ah, sidan oo kale siyaasiyiintu umay geli jirin. Ma la odhan karaa keliya maanta ajendahoodii caadiga ahaa kuma socdo, waxa uu weheliya barnaamij siyaasadan xilligan imika taagan marka la eego madaxda mucaaradka ee ku qulqulaysa meesha, ama ha noqdeen heer dowlad goboleed, ama ha noqdeen musharaxiin, ama ha noqdeen iyo kuwa dowladdaba?
Wala waa mahadsantahay. De horta waa sidaan u sheegay imika waa cabiray oo macadka waa think tank weeye oo macadka Heritage iyadu sida ay sheegeen de ajenday soo qoreen. Ajenduhuna waxa uu ku askeysan yahay 2025 sidee Soomaaliya ay ama kumeelgaarka uga bixi kartaa ama ay doorasho u gaari kartaa one person one vote ah. Laakiin anigu shaksiyan aragtidan qabaa waxa weeye ka balaarantay arrintaas. Sababtuna waa maxay? De madaxda intaa leeg oo madaxdii dalka ah oo stateska ay ku jiraan oo muxuu ahaa dowladdii ay ku jirto oo murashaxiinta madaxweyne iyo ku jiraan ka socotay ku jiraan oo siyaasiyiin fara badan, senators iyo parliamentarian iyo siyaasiyiin fara badan ay ku jiraan, ilama aha hadda hadafka ama ujeedada keliya laisugu imana noqon doonto 2025. Haddii ay intaasoo keliya ku eegnaato ku eekaato, anigu waxaan aaminsanaha shaksiyan inuu noqon doono, waxaa jira Soomaaliya waxaa jiraahdaa, waxaa jira cudur fardaha gala oo dameeraha laga gudo. Macnaha cudurkii faraskiibaa qaba, laakiin cudurkii lama doonayo in faraskii la daaweeyo oo badbaado oo la gudo fool xumaanaya. Marka dameer meeshan taagan baa lasoo qabanaya, kii baa la gudayaa, waxaa jira indhaha laga ridayo ayaan ku cabiri karaa. Waxaa xasab ah in si loo gaaro visionka 2025 ama 2025 waa in laga hadla xaaladda akiran ee hadda taagan, waa in meel la saaraa.
Ma filaysaa marka, mudane, arrinkan iminka taagan ee aan isla qiray inuu adag yahay, siyaasaddan iminka taagan iyo ismarinwaagan taagan in lagu, ma filaysaa ismarinwaagan iminka taagan in Garowe lagu xallin doono?
Maya, waxaa ka dhalan kara xal baa ka dhalan kara. Anigu waxaan joogay caleemasaarkii madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni halkan markii Garowe lagu caleemasaarayay waan joogay, xaflad baa la isugu yimi caleemasaara, laakiin waxaa ka dhashay madaxda isu timi inay wada hadleen. Dad kale oo markii aan markaa dee maxay xil haynin, laakiin madaxweynayaasha hore ka mid yihiin loo yeedhay, loo tashaday. Kadibna waxaa halkaa laga bilaabay berigaa in shir dambe la isugu yimaado magaalada Garowe, inkastoo aanu qabsanin aana dhicin. Marka waxaan ujeedaa de hadiiba adiguba aad qirtay in intaasi siyaasiyiin ay isu yimaadeen oo meesha lagu kulmay, waad qiyaasi kartaa inaanu xaaladda ku ekaan doonin in laga hadlo visionka 25, laga hadli doono xaaladda dalka ku jiro. Waa si iska dabiici weeye, ama ha looga hadlo shirka dhexdiisa ama ha looga hadlo shir duceedyo oo aan shirka balamiriga aan ahayn oo gaargaar loo qabsado, saasay u badan tahay.
Idinka qoladiina mucaaradka, mudane, waad soo buux dhaafiseen shirka, si mugla ku timaadeen, macnaheedu maxay ka dhigan tahay?
Macnaheedu waxay ka dhigan tahay dowladdii ayaa loo taagi waayey, jiha waa loo saari waayey, madaxweynihii dalka xukumayey hadal lagama hayo, dalka xaaladiisa way cakiran tahay, siyaasaddii way kacsan tahay, doorashooyinkii heshiis laguma aha ilaa haddana wey. Marka dee waxaan u aragnay fursad inaan meeshan isugu nimaadno dowlad goboleedyadan, fursad aan isu helay stateska madaxdooda oo ala aqal, inkastoo hore ay noogu yimaadeen anaga shirkii aan xamar ku lahayn, fursad baan u aragnaa. Marka bal waxaan sidan armay keentaa xal oo qolada dhagaha furaysatay ay dhagaha furtaan oo indhaha furtaan oo wax maqlaan.
Saas weye.
Okay, markii laisugu yimid Dhuusamareeb iyo Muqdisho iyo waxay ka dhexaysay dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe jaangooyada doorashada. Iminkana waxaa midmadowga soo kala dhex galay waa iyagii qaybo ka mid ah oo saluugsan waxyaabaha qaarkood, sida qaar ka mid ah guddiyadii ay dowladda dhexe soo magacawday iyo ciidamo la yidhi meel baa la geeyey, waxyaaba caynkaas. Markan ma laydinka kala gelin doonaa haddii ay noqotoba in laisku soo dhawaado ama wax laysla ogolaado idinka ka musharaxiin ahaan?
Dee horta waxaad ogaataan, Farxaanow, haddii doorasho la yidhaahdo, doorashada waa marka horeba waxa ay ahayd ama ay tahayba dadka doorashada ku tartamaya waa inay ku yeeshaan input ama waa inay ra'yi ku yeeshaan guddiyada, waa inay ra'yi ku yeeshaan qaabka doorashada u dhacaysay, habraaca. Annagu mar walba anagoo u jirayna barashaska iyo dadka Soomaaliyeed, mar kasta ay statiska iyo heshiiyaan dowladda dhexe waan soo dhaweynayna, aad baan soo dhaweynaynay. Laakiin waxaa muuqatay in dowladda dhexe ay si khaldan uga faa'iidaysatay, in ay habraacyadii ay si khaldan u tarjumatay, in heshiiska dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo dowladda dhexe gaadheen inaan lagu socon. Markaas de waxaa muuqata hadday taasi dhacday, iyagana midmadowgaas wax kale uma soo kala dhex galeen. Waxa la dareemay in maroorsi uu jiro, waxaa la doonaya bahasha in la leexiyo. Annaguna waxaana dadkii ku tartami lahaa ee doonayay groundka inay yimaadaan oo doorasho kale xaqiiqo ay dhacdo. Marka de waan aaminsannahay inaan tala ku leenaan aaminsannahay, soo jeedin baanu sameynay, baaq baan soo saarnay shirkayga 18 qodob ka kooban. International community waan la sheergaraynay, waan ka wada hadalnay, ummadda Soomaaliyeed dhameeda noo timi. Marka taasi waxaan aaminsanahay inaan xaq u leenahay inaan ka hadallo arrintan, in la saxo wixii khaldan, dalkuna doorasho uu galo waqtigeeda ku dhacdo oo aan wada kororsi uunan dhicin. Saas baan anaga aaminsanahay.
Marka haddii dowladdii iyo qolyihii ku heshiiyey dowlad goboleedyada kolkii hore in doorasho la qabto, xilligaa lagu qabto, in guddiyo caynkaasa lasoo saaro, in wax waliba ay sidaa noqdaan, qaarkood madmadooyo soo kala dhex galay sida dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo kale, stillna cidda uu ka dhexeeya iyagii uu yahay, idinkuna third party kale oo officially arrimaha stake kule aydinaan weli ahayn, ma waxaad gelbinaysaan idinku labadan dowlad goboleed ee madmadowga soo kala dhex galay dowladda dhexe, mise waddo kalaa idinka furan oo idinku yacni aasan separate entity idinkoo aad kasoo gelaysaan?
Horta dee annagu dad muxuu ahaa banaanka ka jooga siyaasadan iyo qorshahan ma nihin. Haddii aad xasuusato 2016-kii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la tartamay madax kale oo qaranka ah oo doonaya inay shirka madaxweyne qabtaan. Anigu waxaan xasuustaa waqtigaas waxaan sameynay golaha isbedel doonka. Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka mid buu ahaa, Shariif ka mid buu ahaa, madax kale oo Siciid kale ay ka mid yihiin, Saciid Deni iyo rag badan baa ku jira, Cabdiraxmaan Shakuur iyo aniguna waxaaban waktigaa ahaa, inkastoon waktigaa musharaxayn, afhayeenkoodii baan ahaa. Shirarka aniga ayaa waktigaa jeergarayn jiray oo ka hadli jiray muxuu ahaa qodobada soo baxo oo dhan. Haddii aad dib u midcisato, rool weyn baanu ku lahayn qaabka doorashada u dhacayso. Guddiga doorashada waxbaanu ka bedelay. Ninka la yidhaahdo Senator Fartaag oo madaxweynaha u ololeyay Xasan Sheekh Maxamuud waan ka saarnay, petition baanu ka qornay. Maxamed Sheekh Xasan oo ahaa waktigaa commissionka booliiska madax ka ahaa, oo isaguna maalin xaflad ka yimi saddexdaa nin oo booliisa ku jira madaxweyne baarlamaanka oo ay ku codeynayaan, waxay nagu kaliftay inaan aanu farno filigii doorashada lagu qaban lahaa iskuul booliisi ahayd oo aanu ka qaadno oo aanu geyno iskuul muxuu ahaa Xalane inaan dhex geyno, annagoo aaminsan inaan dhexdhexaad noqon karin xeradaasi lagu qabanayo muxuu ahaa doorashada. Saameynta intaa leeg baan walaal ku lahayn. Annagu dowlad goboleedna maana ahayn waktigaa, madaxdii dalka hogaaminaysana maanan ahayn. Haddana waxay ahayd xuquuq dastuuriga oo ay naqsiinayaan dastuurka uu noo dhigayay. Sidaasaan Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku yimi madaxweyne ku noqday. Haddii maanta ay tahay tii shalay baatil bay ahayd, sax maaha, berigaana waa qardajeexaysa, shaqo kuma lihidin. Dee waxaan leenahay haddii garoonka hadda Maxamed Cabdullahi Farmaajo ba wax tartamayo oo hadda shirkiga dowladda ku jira isagaa jira. Dee marka haddii isagu soo tartamayo oo doorashada uu qabsanayo oo guddiyada uu xulanayo oo baarlamaanka uu samaysanayo, dee walaal adduunyada meel ay ka jirtaa ma jirto, lama dhacayso. Marka annaga waxaan aaminsannahay inaanaan dowlad goboleed taageerayna ayna jirine. Waxa weye Soomaalidu inay tashata ayaa loo baahan yahay oo ay ka baxdo xaaladdan ay ku jirto, si wada ogol ahna ay maaragtay ay ku dhamaato.
Waad mahadsan tahay, mudane. Dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa Madasha Lixdanka. Waxaana maanta marti inoogu ah Ridwaan Xirsi Maxamed oo afhayeenka Midowda Musharaxiinta. Mudane, maadaama afhayeenka aad tahay murashaxiinta, dad badan ba waxay aaminsan yihiin xilliga inputka ku yeelan lahayn electionka inaan la gaadhin weli murashaxiinta, maadaama aanay weli si officiala acceptance aanay u haysan ama shahaadooyinkii aan la guddoonsin. Dadkan musharaxiinta la yidhaahdo ee aad afhayeenka u tahay waa imise xubnood?
Annaga hadda golahayaga waxa weeye waxaa ku jira 14 xubnood baa ku jira. Musharaxa qofku inuu soo sharaxo xilka madaxweyne uu doono kuma xidhna halkaasi in shahaado uu qaato oo markuu shahaado qaato dabeedna laga waa musharax. Madaxweynaha hadda dalka hogaaminaya waa musharax, ma qarsoona, waa la ogyahay, shahaadana ma qaadan. Marka dee processkii lagu tegi lahaabaa socda, waxaana ka horeeya shahaadada inay qaadato. Horta waa in baarlamaan uu yimaadaa, baarlamaankaasina waa inuu si xaqa ku yimaadaa, doorasho xalaala waa in lagu soo xushaa, habraaca waa in la sixaa. Markaas baa dabadeedna dee waxa weye waqtiga doorashada madaxweynaha xilkaas uu iman doonaa.
Haddaan si kale udhigo, aan kaa dhexgala, mudane, goormaa qofku, haddaan si kale udhigo, mudane, aan kaa dhexgala, raaliga, goormaa qofku ka mid noqon karaa Midowda Musharaxiinta? Waxaynu ognahay murashaxiinta Soomaalida imika ku dhawaaqay inay u tartamayaan xilka madaxtinimadu inay 100 gaadhayaan haddaanay kaba badnayn. Imika 14 xubnood waa ka dhawaajisay. Ma tirada 14-ka abay ku eg yihiin dadka doonaya inay wax input ku yeeshaan, mise waa wax allaale wixii issharaxay on yaad wakiil ka tahay adigu ama afhayeen u tahay?
Walaal, waa saxada, waa ra'yi wanaagsan. Hadda horta anigu 100 ma maqal haddaan hadda Maraykanka la joogin, nimanada America haddii qaar la joogaan weli aanan ama le ma garanayo. Tirada hadda ilaa hadda madaxweyne isu caleema muxuu ahaa isu sharaxday waa tiro aada u kooban weeye. Annaga de 14 baanu nahay. 14-kaasi waa intii marka hoose isu timi oo waxaanu samaysanay gole, waxaanu samaysanay structure. Waxaa hadda muxuu aan leenahay guddoomiye shirarka noo guddoomiya, waxaan leenahay afhayeen oo aniga ah, waxaan leenahay secretary. Marka intayadaas waxaan ku midaysanahay ummadda kama xidhna dadka kuwa kale kama xidhna oo ciddii nagu soo biiraysa dee waxay diyaar baanu nahay. Kulley dee criteria aan leenahay. Marka dee murashaxiin kalena way jiraan oo annaga aan guddi aan golahan xubin ka ahayn, kuwaas laftooda qaar badan oo isku furan lahaa iyo qaar laga yaabo dee in fikirka lagu kala duwanaan karaan waa jiraan. Marka arrintu mushkiladu kama jirto xagga, mushkiladu waxay ka jirtaa dowladdii dhexe ee uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaanu dhanna u saari la'na. Waxaa loo saari la'yahay inay aqbalaan in habraac saxa oo doorashadu ay ku hirgasho inay maraan. Guddiyada waxaan ognahay waxaa ku jira xubno nabad sugida, waxaa ku jira shaqaalii dowladda, waxaa ku jira diblomaasi, wax qarsoon ma aha. Waxaa ku jira xataa muxuu ahaa madaxtooyada muxuu ahaa rag ka tirsan baa ku jira. Taasina dee waxa weeye doorasho laguma qaban karo, waynu ognahay. Waxaa kaloo aynu ognahay arrinta ugu muranka badan waxaa kamid ah arrinta muxuu ahaa processka loo marayo xubnaha kasoo jeeda Somaliland, oo hadda ninkii ugu da'weynaa ee aqalka sare hogaaminayey oo muxuu ahaa xaq u leh ama ay tahay inuu isagu guddiyada magacaabo oo processka uu hogaamiyo, in la gacan maroorsaday oo xukuumaddii oo madaxweynaha musharax madaxweynaha Maxamed Abdullahi Farmaajo kardina u ah inay iyagu leeyihin annagaa maamulayna tiimkaasi, annaga halkan muxuu ahaayey magaalada Muqdisho ayaanu dee.
Marka ugu dambeyntii su-aasha la xidhiidha arrinkan, mudane, haddaan ku weydiiyo, waktiguna waa gebagebo ku dhow yahay, waan ku fahnay si wacan, mudane. Waxa weeyaan, haddii imika dowlad goboleedyadan labada ah ee madmadowgu soo kala dhex galay, dowladda dhexe iyo kuwii kale dowlad goboleedyada ahaa, ay ku heshiiyaan arrimahan soo kala dhex galay, as an example, oo ama guddiyada waxa laga bedelo ama yacni whatever ay ku ma garanaysaa iminka ay ku muransan yihiin, hadday ku heshiiyaan, maxaad ka bedeli kartaan idinku markaa? Mise idina heshiiskaad waxaad tihiin urjif habartii ku gowracan?
Horta waxay ogaataa runtii dowlad goboleedyada waxay stakeholders ayay kamid yihiin, stateska kamid yihiin, sida dowladda dhexe runtii ay tahay. Sidaan kuu sheegay, cidda tartanka loo qabanayaana waa musharaxiinta xilka madaxweyne ku tartamaya iyo madaxweynahoo dee hadda keligii marka la eego de systemka ku jiro isaguna musharaxa. Marka annagu dee mar walba waxaanu u taagannahay inaanu caddayno oo aanu muujino xaqa ay u leeyihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ina dalka ka dhacdo doorasho xora, xalaala, aan jujuub ahayn, aan muxuu ahayey.
La muxuu ahaa si afduub aan ahayn. Taas mar walba waan u taagnaanaynaa, waanu ka hadlaynaa, si nabadgelyo ayaan runtii ku cabiraynaa, waana dee arrin taagan oo taan hadda samaynayna waa taas weeye. Waxaana filayaa in mar walba statuskaasi aan sheegayno ama dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, de waxa weye waa arrin taalla oo khilaafkoodaasi wuxuu ku salaysan yahay kan aanu ka hadlayno ayuu qayb kamida ayuu ku salaysan yahay. Waxaana iman doonta in hadda aanu halkan Garowe lafteeda isugu nimaadno dadka madaxda yimi ay ka wada hadlaan arrintaasi. Waxaan anigu rajaynayna inay jiho ay u dhaqaaqdo ay yeelan doontaan sidaa.
Okay, dhegeystayaal halkaad nagala socotaan waa Madasha Lixdanka. Waxaana saan horeba idinku sheegnay maanta marti noogu ah Ridwan Xirsi Maxamuud oo ah afhayeenka Midowda Musharaxiinta. Mudan, haddaan su-aal kale kaa weydiiye, halkan doorashooyinkii jadwalkoodii baa lasoo dhigay ama schedulekii lagu qaban lahaa, guddi doorashaa shaqaynaysa, macnaha shaqooyinkoodii maalinlaha ahaa iyo waxay qaban lahaayeen o dhan waa lasoo bandhigay. Waxaa la sheegayaa imika oo nagu maqaalaa in next couple weeks aqalka sare badi baa lasoo dooran doono. Maxaa warqadaad qortaan iyo in banaanbaxyo waxaa la huriyo aan ka ahayne arrintaad ku baajin kartaan haddii aydin diyaar u ahayn inaad doorashada qayb ka qaadataan siday ku socoto imika?
Farxana, horta waxa weeye runtii de waynu ogeyn hadda dalku waxa weye 4 sano ayaa nimankan dalka xukuma ay joogeen oo madaxweynuhu uu joogay. Haba yaraatee wax step ah oo saxa oo dariiqa oo doorasho loo qaaday ma jirin. One man one vote baa la sheegay, dalka amnigiisa waxba lagama qaban, inclusive politicskii ahayd, siyaasadii loo dhan yahay oo dowlad goboleedyada lagu dhaqi lahaa, lagu midoobi lahaa ma jirin. Maalin walba crisis bay dowladdan ku jirta. Maalin waxay gelaysay Galmudug, maalin waxay gelaysay muxuu ahay Hirshabeelle, maalin waxa ay qabsato ay ku gelayeen muxuu ahay Jubbaland, maalin kale guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari bay ka qaadeen si sharci darro ah, guddoomiye maxkamadda sare si sharci darraa uga qaadeen, siyaasiyiin bay maaragtay ay ku weerareen guryahooda, guddoomiyihii maxkamadda saraa laga qaaday. Waxay already waddankan in doorasho iyo nabadgelyo iyo dhaqaale iyo horumar la gaarsiiyo lagama shaqeyn. Dee maanta intaan nimaano waktigii markuu nagu dhacay baan samaynayna jadwal wiig iyo 2 wiiga oo doorasho dadban oo degdeg oo noocana la gelaya, oo guddigiibaa soo saartay bisha 26-keeda ayaa muxuu ahaa diiwaangelintii aqalka sare la sameynaya, 29-ka bisha berriyana waxa weeye liiskiibaa baarlamaanada dowlad goboleedyada la geenaya, madaxweyneyaasha geenayaan. 7-da Januaryna sana waxaa dhisan golihii muxuu ahaa sanadka aqalka sare. Walaalow, arrintaasi waa hamshal akhbaar baan idhahnaa, waa humaag, waa waxaan waxba ka jirin, waa wax iyaga kuwa samaynaya naftooda ogyihiin inaan suurtagal ahayn. Marka dadka indhaha lagama ridi karo. Jadwalkaasina jadwal shaqeynaya maaha, waana jadwal fashilan, hadduu fashilan yahay. Dowlad goboleedyada hadda la leeyahay bisha 29-keeda madaxweyneyaasha baarlamaanka geynayaan, halkanay nala joogaan saddex madaxweyne jooga, midna wuxuu joogaa Turkiga uu ku maqan yahay, midna Hirshabeelle joogaa. Aaway markaa jadwalka ay leedahay guddigaa shaqeynaysa oo waxbay soo saarayaan? Haddii warqada laiska soo saarayo waa baab kale, laakiin de sidaa waxba laguma qabto oo dowladdii sidaa maaragta doorashada laguma qaban karo.
Laakiin mudane, haddaad si kale udhigeyso isla su-aashan, halkan waxaan ku wareysanay muddo imika asbuuc gudihiisa aan filaya inay tahay haddaanay wax yar ka badnayn, wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wax badan buuna nooga sheekeeyey, waxqabadkii dowladdu kasoo sheekeeyey, sida imika wax u socdaan buu ka sheekeeyey. Of course wuu sheegay dhaliilo iyo arrimo xagga farsamada la xidhiidha soo hadalka udhigay oo kala duwanaansho ah. Kolkaad mucaaradka wareysato, mucaarad badan oo la wareysanayana waanu dhegeysanay, iminkana afhayeenkii Midowga Musharaxiinta ayaa tahay. Kolkaad mucaaradka weydiiso waxay dowladda ku dhaliilayaan, waxay dhammaantood waxay ka hadlaan Jawaari baa xilka laga qaaday, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa aqalka loogu dhacay, Hirshabeellaa la farageliyey, yacni waxyaabo tusaya markaad yacni iska taagto logical standpointka aad iska taagto, xilku waa meerto, qofka waa laga qaadi kara waxyaabahaas. Maxaa mucaaradka u diiday inay dowladda waxyaabo kaloo major ka soo jiidanayaan dadkana ay ku dhaleeceeyaan, oo tusaale ahaan amnigii waddanka say ballan qaaday wax kamay qabanin, midnimadii waddanku halkiiba weli kala taagan yahay? Maxaa dhinacaa u diiday always taariikhaha ay soo martay iyo policygooda ay access garaynayeen keliya ay dadka u tusaan iyo dhinaca? Waa maxay sababtani? Qof kastoo mucaaradoo la wareystaa unu afartaa kelmadood soo qaataa: Jawaari baa laga qaaday iyo Cabdiraxmaan baa loo dhacay iyo Hirshabeellaa la farageliyay.
Horta aad baad farxad umaadsan. Horta adaaba imika sheegay oo.
Waxa weeyaan waxyaabihii ay ahayd inay dalka ka qabtaan, amnigaasi kow ka yahay. Oo madaxweynuhu ballan qaaday 2 sano markaan joogo dalkan Shabaab baan ka saarayaa oo aan ka xoreynaya. Haddii aan amniga waxba ka qaban waayo, gawaarida waaweyn quflin baan xagga dambe ka gelaya. Dowladda safaradii lacagtii waddanka safarada ku dhamaysay oo hadda isaga tirakoobka hadda sheegno aan waxyaabahan aan leeyahay waa laga qaaday, dee waa sharci darray ahayd. Baarlamaanka marka laga qaaday Jawaari si sharci darro ah baa la rabay in looga qaado. Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii la weeraray si sharci darro ah lagu weeraray. Dowlad goboleeyadan hadda qaarkood aan xusay si sharci darro ah baa runtii oo ankamida baa lagu sameeyey. Ninka la yidhaahdo Qalbi Dhagaxa muwaadin Soomaaliya sharci darraa lagu diiday iyo karaamo darro iyo waxyaaba aan loo baahnayn. Annagana de mucaaradka, adiguna waddankaa joogto, de mucaaradku had iyo jeer waxa ay dhaliilaan dowladda, waxyaabaha ay khaladay, waxyaabaha ay kharibtay ayay ka hadlaan. Dee anagu dowladda ma nihin, hadday wax fiican qabteen iyagaa laga rabaa inay dadka u sheegaan. Dee hadda madaxweyne hadal baa lagu ayaaba war hadal baan uga taglaan hadal kaale dadka la hadal, waxaad tidhaahdaa processku waa sax, dhibaata ma jirto. Madaxweynuhu waxaan isweydiinaynaaba lama hayo. Annagu de markaa lamiyadaa doonaya isdifaacaan, dee annagu waxaanu qaadanaynaa qaybkayaga, waxaanu sheegaynaa waxyaabaha khaladkii jira in la saxaanaan runtii u jeednaa oo ay naga tahay, waayo de waa doorkii roolka mucaaradka halka. Taana waxaan filayaa adiguna aad fahmi karto.
Waa hagaag, gabagabadii baynu ku dhownahay mudane.
Ugu dambeyn waxaan rajeynaya walaal in dadka ay wada hadlaan.
Gabagabadii barnaamijkeenu ku dhownahay mudane. Ururkan aad imika afhayeenka u tahay, Ridwaanow, waa wejiyo dhammaantood la wada yaqaano, yani rag siyaasadda ku cusub kuma jiraan badiba, waa wejiyo la wada yaqaano. Amnigaad imika taabatay, maanta waxaa lagu ciyaarayay kubad gobolka Banaadir stadiumka loogu magac daray Allah naxariistay Engineer Yariisow. Sida la sheegay waxaa daawanayay 30,000 oo qof ayaa live u daawanayay. Wax accident kama dhicin, dhagax tuurna ha ahaate haba yaraate. Qaraxa Muqdisho ka dhaca iyo waxaasna waa very rare marka loo compare gareeyo xilliyadii adigu aad prime minister ku-xigeenka ka ahayd, oo dheetada aanu hayno ugu yaraan asbuucii laba jeer qarax u ka dhici jiray ama weerar afka laysu duubto. Sideed dadka Soomaaliyeed ku qancinaysaan adiga iyo madaxweynahaagii xilligaa aad prime ministerka u ahayd dhacdooyinka inaad joogteen, maantana aad sharaxan tihiin, dhaliilaysaanna 30,000 ee dhalinyarada ahee sida silmigaa intay ku daawadeen ciyaarta kusoo dareeray? Dadka see uga daadejinaysaan annagaa ka wacnaan doona haddii aan xilka mar labaad qaban?
Waa mahadsanta horta. De annagu 30-ka kun oo dhalinyarada ah ee ciyaaraha daawanaya ma dhaliilayno, waana wax wanaagsan in Soomaaliya dee ciyaaro laga qabto runtii.
Laakiin amnigoodaa la sugay, yani 30,000 ee qof meel isugu imanaya amnigoodaa la sugay.
Horta amniga waddanku xalku marayo wax qarsoomi kara maaha sida ay waxu jiraan. Oo de hadda maanta haddii dad ay daawanayaan oo maanta aanu qarx dhicin, adiguna waad ila og tahay, annagu Soomaalina waa og tahay waddanka amnigiisu inuu faraha ka baxay oo halka uu maanta joogo aanu weligii gaarin runtii wanaagsan. Maanta gobollada waxa weeyaan diyaarad mooyaane si kale lagu kala tegi karaa ma jiro. Qaraxyadii ugu xumaabaa dhacay, qaraxii Soobe waynu garanaynaa dadka runtii ku dhintay iyo tirada intay laga iyo halkay gaadhay, qaraxyadii ka dambeeyey iyo dhulkii la galay. Maanta magaalada Muqdisho dadku dhibaatada iyo ciriiriga iyo nolosha adag ku jiraan, qof kasta oo maanta magaalada Muqdisho jooga garanaya. Dumarkiiba dariiqyada ku umulaya, wadooyinkiibaa la xiray, dhagaxyaa la dhigay, wax hore u soo dhacay maaha. Annagu de waanu joognay oo waktigaan dalka xukumaynana waan wada ogaa runtii bolisiga siyaasaddan ku soconay. Marka wax la isku kombeergarayn karo ma aha. Haddii aad ka fog tahay maanta oo aad Maraykan joogtaan, dee waa laga yaabaa inaad dalka xorriyaadkiina ogaan kartaan. Marka anigu ma qabo taasna, waxaa markhaatigeeda furaya runtii shacabka Soomaaliyeed baa furaya xaaladda ay maanta ku sugan yihiin iyo cadaadiska iyo dhibaatada haysata iyo amni darrada haysata. Runtii taasi wax aynu ognahay weeye. Ragga aad leedahay maanta runtii dee madaxweyne u tartamayaan, qof kastaana xaq u leeyahay. Anigu gaar ahaan haddaan tayda ka hadlo, waxaan runtii anigu musharax u ahay oo aan runtii u taaganahay. Markaan dowladdiisa prime minister ahaa midida gaabkeeda maan hayn oo dalka xukunkiisa qayb baan ka ah, waa run, darasidiisana waxbaan ka wadaagaya, laakiin dee cidda ay talada ka go'da maan hayn. Waxa u qoran dastuurka waxyaabaha shaqa ee lagu diray inay qabato. Maanta waxaan aaminsanahay fahamkaan u leeyahay xukunka, fahamkaan u leeyahay dalka, fahamkaan u leeyahay Soomaali in dib loo mideeyo, laysu keeno iyo priority maanta Soomaali u baahan tahay. Waxaan aaminsanahay inaan wax weyn anigu runtii shaksiyan aan ka qaban karo. Ambitionkaasaana anigu aan hadda dee u taaganahay.
Marka la eego
Mudane, adiga keliya imika afhayeen baad tahay, urur baad uhadlaysaa baan umalaynaya. Adiga keliya marka waxaad qaban karto, waxaan umalaynaya imika meesha inaanay oli aad u hadlayso ururkeeda afhayeenka uhayd oo dhan. Marka ururkan afhayeenka u ahayd, again mar kale aan kuusoo celiyo su-aashan: xilligaa aad joogteen dad badan ba waxay aaminsan yihiin amniga dalku inuu aad iyo aad iyo aad uga leetay siduu imika yahay. Waxa weeye dagaala sokeeyaa jiray, Gaalkacyaa qabiil la isku dilayeen oo boqolaal wiil oo Soomaaliyeed ay ku dhinteen, oo dadka qaar ay aaminsan yihiin dawladdu inay qaybka aada isku hubeynaysay, yacni dowlad goboleedyadu say ahayd iyo wax walba chaos baa ka taagnaa dalka. Iminkana waa taagantihiin oo waxaad leedihiin dawladdu amnina may samayn, nin bay u dhacdhacday iyo nin bay bedeshay keliya aad u haysaan wax dhaliila. Dadkan aad la hadlaysaan see uga daadejinaysaan again idinkoo kooxa waanu ka wacnaanaynaa kuwan sidaanu shalay ahaa nahayna waa ka wacnaan doona, sidee uga daadejinaysaan oo codkooda aad cod kaga raadsanaysaan? Waa maxay waxaad bedesheen calashan?
Horta Farxaanow, arrinta annaga waktigaanu xukunka haynay iyo madaxweynayaashan iyo dadkan ay joogeen, waxaa qof weliba uu og yahay processka aanu u dhisnay oo dowladnimada. Waktigeedii ayaa mararka qaarkood dowladaha dowlad goboleedyada qaarkood ay samaysneen siyaasad loo wada dhan yahay oon heshiis dowlad goboleedyada kuwada anana kuwada soconno. Taasaa lagu galaa xataa doorashadii 2016-kii. Annagu dee dagaalka aanu waxaanu ku wadnay oo aan muxuu ahaa dagaalamayno wadashayna waxay ahaayeen Shabaab. Laakiin maanta waxaad ogaataa xukuumadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkii waxay ka abuurtay khalkhal. Meelihii amnigu uu ka jiray ma aha meelo Shabaab ah oo laakiin dadkii dowladnimada wada wadaagayaba isku dirtay. Waxaynu ognahay hadda Hirshabeelle meesha la yidhaahdo Hiiraan ciidan baa ka samaysmay, jihaad baa ka samaysantay. Waa siyaasad xumada dowladda weeye. Gedo iyo Kismaayo ma wada socdaan. Dowladda Jubbaland Kenya ka jirtay maanta dagaal baa ka dhex socda iyaga dhexdeedii ayaa laisku diraya, laisku muxuu ahaaye mushkilada ay ka taagan tahay. Marka waa waxaan ka hadlaynaa adigu qabaayil meel isku laayda ka hadlaysaa, dowladdu baa dagaal dadka ku dhex wada oo kala burburinaysa oo federalismkii la dagaalamaysa oo dhibaato ku dhex abuureysa systemkii dowladada dhisnaa. Taasina waxaynu ognahay qof maanta ay ka qarsanta ma jirto. Waxaana keeni kartaa burbur iyo mashaakil iyo halis bay keeni kartaa. Magaalada Muqdisho hadda waxaynu arkaynaa in amni darrada ay gaadheen ciidankii dowladda. Aad intaasoo jeer maqashay laba ciidan oo labadaba dowladda ka wadtagsan baa dagaalamay, station baa la qabsaday, ayaa muxuu ahaa meel lagu weeraray. Markaasaad iga dhaadhicinaysaa amnigay dowladdan iyo siyaasad iyo horumar bay samaysay.
Laakiin dad baa, Ridwaana, waxay qabaan dhinaca qodobka amniga laftiisa markaynu ku noqono barnaamijkiina gabagabo ku dhow yahay, mudane. Dhinaca amniga markaynu eegno, kolka loo compare gareeyo 2015-kii iyo 14-kii oo kale, yacni wadankii aan is ogeyn qalalaasi uu ka taagnaay, dekedihii aad karaynayseen xilligaa iyo ciidamadii Imaaraadka iyo dowlado shisheeye magaalada Muqdisho dhexdooda joogay waxay doonaan qabsanayay, arrinku inuu sidii ka gedisan yahay maanta, waddanku under control yahay, ciidamada ay xuduudaha tegaya mushaharkooda on time ay ku helaan, halkii berigii hore 7 bilood iyo 8 bilood ka maqnaan jiray. Labadan arrin baan laba arrin oo muuqdo ahayn.
Horta dee waxaad waxyaabaha waxa laga yaabaa malaa adigu idaacada gooniya adiga saaxiibta adigoo dee dhegistaba suurtagale. Waxaynu ognahay ciidan muxuu ahaa Imaaraadka horta wuxuu doono ka sameynayay magaalada Muqdisho may jirin. Dee waxaa joogay ciidamo xeryo ku xaraysan oo muxua dowladda Imaaraadku ay aasaastay, sida hadda muxuu ahaa Turkiguba ay ciidamo ay u tababaraan oo ummadda Soomaaliyeed ay runtii ay ku caawiyaan. Waxa under control ah oo operation oo hadda aad u sheegi karto oo karto ciidamo Imaaraadku leeyihiin ba ayaa Xamar operation ka sameeyey. Manay dhicin, mananaan maqal haddii adigu aanad haynin. Arrinta ku saabsan amniga waa arrin aynu ognahay maanta fursadda ay hesho dowladda Soomaaliyeed oo ama ha ahaato adduunyada ama dhaqaalaha kusoo qulqulay ama meelaha wax ka helaan ha noqoto, iyo waaqica abuurnay oo ah waaqic aan lala golaha wasiirada, waaqic aan lala tashan statiskii federaalka ahaa ee dowladda qaybka ahaa oo kulligood ama intooda badan uu ka dhexeeyo conflict iyo dagaal. Waaqica noocaasa abuurmay waxaan aaminsanahay inuu yahay waaqic aada u dhib badan, xanuun badan, Soomaalida laga yaabo inuu ku celin karo runtii waaqic muxuu ahaa iyo dhibaato ay hore uga soo baxeen. Waxaan ugu baaqaynaa runtii dowladda inay arrintaasi ka wantowdo. Waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed maanta uma baahna colaad, maanta uma baahna dictatorship, maanta uma baahna in sanka laga muro. Walaal, waxay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed in laisqanciyo, in muxuu ahaaye aad dadka aad ka dalbato inay muxuu ahaa ku raacaan oo ay ku yeelaan oo aanu adigu xoog Iyo qarsato aanad ku keenin. Qabaa'ilkiiba maanta aad arkaysaa, xataa unagdi qabiil baa soo noqonaysa, la soo celinaya. Waa maamul xumo. Marka maamul xumadaasi
Laakiin mudane, markaynu mar kale dhinac kale ka eegno, arrinku uu furan yahay. Waxaa laga yaabaa maamul xumaad imika u bedeshay halkii amni xumada markii hore aad ka cabanaysa. Ridwaanow, intaad xildhibaanka ahayd, mararka qaarna aad ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahayd ee dawladdii tan ka horreysay ay shaqaynaysay, 18 xildhibaan baa la dilay. Aqalka madaxtooyada gudihiisaa la isugu soo galay, masaajidkiisaa la isku weeray. Tan ma hayno waxyaabaha dhinaca amniga. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin oo Soomaalida inay sidii hore ka wacantay overall. Haddaan taa kaba gudubno, qoladiinan musharaxiinta ah mucaaradka ah, ma jiraa qof idiin sharaxan oo aad u dooranaysaan madaxweyne, mise dhammaantiin waxaad wada doonaysaan kursiga?
Horta walaal, waad mahadsan tahay. Taa horaan in yar doon kaga noqda ee waa run, madaxtooyada intaasoo jeer baa la galay. Annagu waxaa naga go-nayd in may ahayn waxaanu ilaalinayn nafteeda keliya may ahayn, shacabka Soomaaliyeed baanu ilaalinaynay, waxaanu ilaalinaynay amnigooda iyo xasiloonidooda. May dhicin intaan xukunka joognay in bolokyo inta lagu xayo dadka Soomaaliyeed ay dumarka Soomaaliyeed ay ku dhalaan gidaarada oo ay dhakhtarku gaari kari waayaan. Yacni waxa weeye inaad ka fikirto ma aha in nin mas-uul dhiman waayo oo nin xildhibaanaba ayna amnigiisu keliya ilaalin. In badan xildhibaanimada inta hadda ay dowladda kala dhinteen, laakiin shacabkii Soomaaliyeed u dhamaaday. Maxaa ka dhacay meesha la yidhahdo soo baanu garanaynu ognahay, gadiidka ka dhacay meel walo oo ay maxay ka qaraxo ka dhacaan baynu ognahay, ciidamadii dowladda aynu arkayno in meelo badan lagu laayay baynu ognahay. Marka horta taasi iyada intaasaan kaa leeyahay. Tan kale ah, ma jiraan nin keli aad isku raacsantihiin oo idin sharaxan? Waxaan qabaa marxaladan hadda aanu ku jirno oo aanu doonayno inaanu barashar samayno oo doorashadu waktigeeda ku dhacdo oo xor ah oo xalaal ay noqoto, inaan loo baahnayn in hadda aanu hebel calaamadino. Sidaan kuu sheegay, guddi golaha iyadu structure buu leeyahay, guddoomiyaanu leenahay, afhayeen baan leenahay, secretary baan leenahay. Taas waxay daliil cad u tahay inaan isku raaci karno inaan hal qof aanu soo saarno marka dambe ee la gaaro waktigeeda ee doorashada miiska la keeno. Laakiin waxaabaan ka shaqeynayna hadda horta doorashadii hala keeno garaanka. Waxaaba hadda welwel badan uu ku jiraa, war madaxweynuhu in doorasho la qabto ma rabo. Markii horena waxa weeye one man one vote buu sheegay, extension buu ku rabay. Tii markay socon weyday oo lagu muxuu ahaa lagu kalifay doorasho dadban, xaggan kaliyu hadda u wareegay inuu guddiyadii qabso, uu ka buuxiyo nabad sugid oo ciddii doono uu keeno. Si la yidhaha doorashada suurtagalba ma aha, oo haddana la yidhaha waqtigaan kusii joogaya. Dee waxa weeyaan annagu hadda uma baahnin inaan nidhaa hebel baanu isku raacsannahay. Horta doorashada ha laysula yimaado.
Dadka qaar baa aaminsan, Ridwaanow, dadka qaar baa aaminsan ururkiinan musharaxiinta afhayeenka adigu.
Marka waxaan Walaal, inaan isugu iman doono oo aan short list aan keeni doono ayaan diwan kuu qoro soo dhow.
Waxa Ridwaanow, waxaan kale ku weydiinayaa, dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin, yacni ururka imika afhayeenka u tahay ee la baxay Midowda Musharaxiinta iyo kuwo kale oo banaanka iyaguna kasoo sharaxan iyo kuwa dowlad goboleedyada ee tirsanaya madmadowga, dhammaantiin waxaa keliya ka midaysan tihiin in dowladda Farmaajo la sido, laakiin wax kalaad ku midaysan tihiin haba yaraatee ma jirto. Taa maxaad ka leedahay?
Horta dowladda Farmaajo sharci darre lagu ridi maayo, waktigeedii baa dhammaaday oo maalinta 8da February la gaaro dee madaxweynuhu madaxweyne ma aha oo mandatekiisa wuu dhacay. Annagu dee taa haddii la doonayo madaxweynaha in sharci darre lagu rido, dee mandatekiisa lama sugayna, buuq iyo fawda dalka ka dhalan lahayd. Oo waxa weye waxaan isku raacsannahay madaxweynuhu waa madaxweyne la doortay, muddadiisa khilaaf muddaxileedkiisa waa inuu dhamaystaa, xaq buu u leeyahay. Muddaxileedku hadduu ka dhamaadana waa inuu tartan doorasho galaa. Marka taas ma aha madaxweyne la ridaya, sheekadu ma aha. Madaxweynaha waxaanu leenahay madaxweyne doorasho gal, rag baa kula tartamaya, haddii Ilaahay kuu guuleeyo waa kusoo noqonaysaa, gacmahan sidii hore loogu qabtay aanu ugu dhiibaynaa. Haddii laga guulaystana madaxweynuhu cusub yimaado ayaa kursiga ku fadhiisanaya, dalkana dee si nabadgelyo oo wanaagsan oo muxuu ahaa doorasho xor oo xalaal lagu kala guulaystay ayay noqonaysaa.
Marka dadka la leeyahay iminka doorashada soo gala oo kaale waa diyaare, ma idinka mise waa dhinaca madaxtooyada? Waayo yacni help us to understand, dawladdu inay diyaarisay guddi doorasho oo qaar mucaaradka iyo dowlad goboleedada isku daabani ay dabada jiidayaan ay soo dhamaystiri waayeen jadwalkii doorashada inay soo daadiyeen oo aydin aqbalayn. Yacni iyagu wax kasta on time inay ugu talagaleen baad moodaa, practically dadkan ay utusayaan. Cidda warwareegaysaana idinka iyo dowlad goboleedada isku daabantihiin ay tihiin. Afkana waxaad ka leedahay Dawladdu ha gasho doorasho, nasiibkeedana ha qaado. Xaggay sheekadu ka waalan tahay, Ridwaanow?
Farxaanow, dowladdu hadday doorasho doonayso, madaxweynuhu 2 bilood wadanka oo bilaa prime ministera kuma eegeen oo xukuumad caretaker ay joogto iyadoo waktiga uu dhacay. Haddii, Farxaanow, madaxweynuhu doorasho doonayo, prime ministerkii lasoo shaqeeyuu lahaa weligay kala tegi mayno, oo dabadeedna 7 daqiiqo uu ku riday markuu arkay inaa ay sidii wuxu rabay aanay u soconahayn. Waxyaabahaasoo dhan wax horta dacaamadii madaxweynuhu inaan doorasho waktigeeda ku dhacda rabin. Marka horena one man one vote buu ku dhawaaqay. Dabeedna guddigii muxuu ahaa doorashadu u yeedhay, waktigii oo dhammaaday bu wuxuu waxaad tidhaahdaan muxuu ahaayey waxaanu samaynaynaa 7 bilood iyo 9 bilood iyo muxuu aha wakti baan u baahan nahay. Tii way socon weyday. Hadda markii tii dadbanayd la yimina, waxa weeye 2 bilood markuu prime ministerkii uu iska haystay oo uu haddana iyada lafteeda uu dabaaf ahayd, oo hadda uu keenay prime ministerkii waxba ka ogeen xataa qorshaha doorashada, inuu yidhaahdo guddidii anigu aan dhistay ee aan shaar sidii shaarkayga toshay ee aan ciidamadayda gashaday ee aan shaqaalahayga gashaday, kaalaya doorasho ku gala ya, oo iyadana jadwal usbuuc iyo usbuucayn oo shaqaynahaynaynu ognahay oo aan waaqacba ka duwan ay soo saarto. De taas waxay daruurta inaan madaxweyne doorasho rabin runtii. Waa wax suurtagalana ma aha.
Qodobka guddiga haddaan iya dhigi karayno, Ridwaanow, dad badan baa waxay aaminsan yihiin oo leeyihiin guddiga kaba soo qaad in madaxweynuhu isagu uu diyaariyey, kaba soo qaad sida hadalka udhigtay adigu in shaqaalihii dawladda qayb ka mida ay ku jirto. Guddiga dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe ceerinkay ku qaybsadeen. Guddiga Garowe laga soo magacaabayo qofka uu noqon doono, Farxaan iyo Ridwaan, madaxweynaha iyo dowladda dhexe kuma khasbi karaan dowlad goboleedka ninka madaxda ka ah inuu magacaa bedelo oo magacaa kala keeno. Soo ma ahayn maamaadii labada ceerinka ku qaybsataa biseelka iskuma cawrido? Maxaa loo tilmaamayaa guddigan un dowladda dhexe ay iyadu lahayd cidda ay usoo dirayso, Ridwaanow?
Horta waxaad ogaataa saameynta ay guddiyadu iyo qaabkay u kala yaalaan inaad xogay aan kaaga iftiimiyaan jecelahay. Dowladda federaalka waxa weeye waxaa jirta guddi la yidhaahdo SEIT, waa guddiga federaalka, 25 xubnood bay ka kooban tahay. Dowladda dhexe, dowladaha dowlad goboleedka shanta waxay ku leeyihiin min labo, inta kale dowladda dhexe ayaa soo magacowda. Guddiyada stateskuna waa sideed sideed, saddex saddex bay kusoo darsataa dowladda dhexe. Marka mar walba haymanada guddida doorashada iyo commissionka waxaa yeelanaya dowladda dhexe sida muuqata. Waxaa intaaba kasii daran muxuu ahaa Somaliland dadka kasoo jeeda oo guddigii SEIT-ka ee dowlad goboleedka khaaska u ahaa iyo saddexda ku darsanaysay iyo tii SEIT-ka ee federaalka iyo tii khilaafaadkaba iyadoo ay magacowday. Intaa macnaha jumladeedu waxa weeye annaga ayaa doorashada falkistay. Haddana waxaa ka daran criteriyadii ay ahayd in la raaco oo iyadana la jebiyey oo laga tegey.
Marka idinkaa doonaysa inaad magacawdaan miya? Ile Somaliland soo magacaabi mayso, Ridwaano, waynu sogne.
Aan dhameeyo walaal. Waxa weeye inama muxuu ahaa shaqaala dowladii nabad sugida markaad doonto inay doorashada ku qabtaan, liiskana adigoo aada diyaarsato, dee taa macnaheedu waxa weeyaan guddi doorasho xalaal kama dhacayso. Ama arrinta Somaliland waxa weeye sanadkii 2016-kii waynu ogeyn, waxaa joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo murashaxa, waxaa joogay Cumar Cabdirashiid oo murashaxa, waxaa joogay Guddoomiye Jawaari oo murashax madaxweyne ahayn. Isaga ayaa gacanta laga geliyey oo lagu wareejiyey oo dhisay habraacii iyo dariiqii guddiga doorashada dadka Somaliland kasoo jeeda loo marayey. Isaga ayaa magacaabay toddobadii oday ee guddiga muxuu ahaa aqalka sare dhisay. Isaga ayaa lagu ixtiraamay maadaama labada nina kaleba ay ahaayeen candidates oo aanay xaq u lahayn. Maantana tii baanu doonaynaa. Annaga ma aha cidda magacaabaysaa guddoomiyaha aqalka sare, oo aqalka sare dowlad stateska iyaga isagaa matala. Somalilandna runtii waa ninka ugu da'weyn ee maanta kasoo jeeday matala. Waay baa muxuu ahaa Roble prime ministerku uu u magacaabaya? Muxuu u magacaabi waayta Galmudug? Muxuu u magacaabi waayta?
Sabab baa jirta su-aashaas dadka ay qaar kaga jawaabaan xogogaalkii, Ridwaanow. Waxay yidhaahdaan xilligii 2016-kii waxay ahaayeen Cumar Cabdirashiid inuu soo magacaabo, laakiin maadaama uu ahaa musharax madaxweyne, Xasanna uu ahaa musharax madaxweyne, xaggan waxaa loogu leexiyey Jawaari oo keligii aan ahayn musharax madaxweyne inuu soo magacaabo. Prime ministerku maanta musharax maaha, marka isagaa saasa xaq siinaysa inuu soo magacaabo, soo ma?
Walaal, waaba si fiican baad u dhigtay. Macnaheedu marka waxay noqonaysaa madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo murashaxa iyo campaignerkiisa oo ah Roble oo prime ministerka oo isaga u shaqeeya sidaynu ognahay, oo isaga iyo ku-xigeenkiisa iyo beli wasiiraduba ay campaigner u yihiin, dee wixii iyagu ha wada dhistaan oo ha magacowdaan weye.
Okay, su-aalihii ugu dambeeyey baynu ku jirnaa, Ridwaano, waktigii baa ina kuurinaya, qoladii farsamaduna waa ina ciidi gelinaysaa. Baarlamaanka shalay bay ku ekeyd muddadiisa, Ridwaanow, baarlamaanka dowladda federaalka muddaxileedkiisii shalay bay ku ekayd.
Waa run.
Maxay yihiin maanta marka?
Waa sax. Maanta waxaa lagu tilmaami karaa inay yihiin golaha baarlamaanka muxuu ahaa xilkooda uu dhammaaday, oo hadda waad aragteen golaha wasiirada marka muxuu ahaa prime ministerka la rido, dee xilkooda wuu dhammaadaa. Runtii sharciyadii iyo mandate golaha baarlamaanku ay lahaayeen waa sidaad u sheegtay, shalaybu ku egaa. Madaxweynahana bisha February uu ku egyahay. Waxay ka mid tahay ka inclusive mas-uuliyadda uu shaqaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweyne ah oo lagu aaminay inuu distoorka uu ku dhaartay dalka uu hirgeliyo. Isaga ayaa qaadaya dalka, wuxuu gelinayaa vacuum, khalkhal buu abuurayaa. Waxaanan aaminsanahay waxa weeye dhibaatada dalka ka dhacda oo dhan isaga ayaa mas-uul ka ah. Taasna taasaa
Haddii marka ay yihiin, Ridwaanow,
annaga waktigii baarlamaanka aan ahayn.
Arrinta baarlamaankaynu joognay, madaxweynuhu baa u tallaabaysa kulleyba eg. Waxa weeyaan haddii marka baarlamaanku aanu ahayn mid jira maanta, Mursal wuxuu idinla joogaa Garowe, arrintanu ka mid yahay inaad kulanteenna gogoldhigii hadalkaagaad ku sheegtay, ma kala hadashay arrinkaas? Muxuuse kugu yidhi haddaad kala hadashay?
Mursal haddaanu wada joognay, haddaanu ka sheekeysanaynay. Waxa weeye runtii guddoomiyaha baarlamaanka iyo cid kasta way qabaan dareenka ah in dalkan uu kusii socdo xaalad adag, ayna mandate-ki dowladda uu waktigiisii dhammaanayo. Waxaan u baahan nahay de in laisu tanaasulo, waxaan u baahannahay in la tashado. Annagu taan halkan ufadhidaa taa weeye. Guddoomiyaha baarlamaankaa jooga, waxaa jooga guddoomiyaha aqalka sare, waxaa jooga muxuu ahaa madaxdii dowlad goboleedyada oo dhan baa jooga, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii baa jooga. Marka waxaan
Mursal haddaad weydiisay gaar ahaan xilkoodii dhammaaday, muxuu kugu jawaabay?
In la tashado waxa weeyaan taasi isweydiima uma baahno oo waan ognahay, isaguna wuu ogyahay in ay shalay ku ekayd dowladdii, muxuu mandate baarlamaanka inuu shalay dhamaaday wuu ogyahay. Marka de waxa weeye Xaaladda noocan oo kale ah, ilan xukuumadda uxilsaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisay ahayd, soo maaha inay doorasho qabtaan oo dalka ay ka badbaadiyaan inuu sharciyadiisi lunto.
Marka ismaydin weydiin.
Waynu ognahay hadda muxuu ahaa dalka insaarka Ethiopia.
Kuu sheegay haddaad Mursal caawa wada joogteen, Ridwaano, saad sheegtay, ma kuu sheegay xildhibaanada shalay in loo kordhiyey baajajkii, nin walba baaj hal sana ah loo keenay oo cusub?
De eeg, taa anigu de ima sheegin, laakiin baajka cusub de miyaad ka qaadanaysaa? Meesha ma waxa weeyaan ma dukaan ba oo baaj cusub baad ka qaadanaysaa? Waxaa loo baahan yahay wax waliba inay sharci ku dhisnaadaan. Waa run, qodob baa jira dee baarlamaanka ay ka wada hadleen oo maalinta ay yidhaahdeen baarlamaankan waxa bedeli karaa baarlamaan lasoo doortay, laakiin ma u malaynaysaa sharciga dalku inuu noqon karo wax iska furan oo infinity oo laiska joogi karayo, laiska fadhiyayo oo noocaasa? Ma u malaynaysaa? Walal, dalku dastuur buu leeyahay. Waxaanu leenahay mas-uuliyaddaasi waxa weeye astaanta qaranka iyo hogaamiyaha qaranku waa madaxweynaha. Waxaana hadda aan anigu usoo jeedinaya madaxweynuhu inuu arrintaasi uu gaadho doorasho markaa dib muxuu ahaa degdeg dadku ay isu afkartaan. Waa consensus, waa inuu yimaadaa siyaasadeed. Marka mararka qaarkood sharcigu de wax gaadhaan oo dhibaata gaadho, waa consensus waa in la yimaada. Curfiga wuxuu odhanayaa stakeholderska siyaasiyiintii waa inay miiska soo wada fadhiistaan oo laga wada hadlo dalku xagga u kacayo. Maaha inay noqoto responsibilityga qofku inuu dareemi waayo mas-uuliyadda runtii saaran oo uu ka aamuso ama uu ka muquurto. Aniga runtii taasi ilama muuqato. Dalkan waxa weeyaan dhib badan iyo muxuu ahaa waayo badan baa soo gaadhay. Waa inaynu u damqanno oo aynu runtii aynu dib isugu wada nimadno. Anagu taasaanu ka shaqeynana, mar walbana waxaan ku baaqaynaa nabad iyo xasilooni iyo wanaag iyo dadka stakeholderska isu yimaadaan. Taas anaga mandate aan doonayna ku shaqeyno.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Ridwan Xirsi Maxamed oo ah afhayeenka Midowda Musharaxiinta oo halkan aanu ku wareysanay. Dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa Madasha Lixdanka oo dhexba lagu falanqeeyo siyaasadaha Soomaalida. Waxaana maanta marti inoogu ahaa mudane Ridwan. Waxaa wareysiga idiin qaadaya aniga oo Farxaan Axmed Nuur. Inta barnaamijkan lamid aynu dib ugu kulmi doono, inta ka horeysa sidaa iyo nabadgelyo.